Udhexeeya heshiiskaasoo nabadgelyada shucuubta qiraya. Waxaanu ku kalsoonnahay dowladda Etoobiya inay kiiskaasi haddii beedankeeda leeyahay iyo dowladda Somaliland iska kaashadaan. Shacbigaana waxaan leenahay geerida ku dhacday waa idinla qabnaa ka xisbi ahaan. Taasi waa taa. Ta labaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan maqlayay xisbiga Waddani oo la yidhaaha Khamiistii buu imanayaa guddoomiye Cirre, haddana uu ka baaqday. Baaqashadaa uu baaqday waxaa iyadana iska soo horreysiiyey cuqaal mustambeedkiisii caadiga ahaa ee awalba caanka uu ku ahaa ayuu iska soo horreysiiyey. Mustambeedkaasi waa niman dhaqana, waa niman dhaqana oo aan siyaasadda shuqul ku lahayn, laakiinse la kalifayo oo isagu kalifayo. Shirar duceedyaa jira. Waa nasiib darro xisbi marka uu hanjabayo ama uu sheeganayo wax itaal badan ku faanaya, marka uu magaalo kamida dalka caasimadda uu dibadda uga baxana odayaal ku daba dhuumanaya. Waa nasiib darro horta weyn oo isaga u gaara. Waan maqlayay inay reer Makaahiil ay la hadhadlayaan oo ay la shirayeen baan maqlayey. Waan arkayay salaadiin fara badan oo bannaanka kusoo dhawaynaysay. Mid baan taana kale ah, ragga xukuumadda ku jira ee reerkaa kaga jira, khaasatan reerkayga kaga jira Makaahiil, waxaan leeyahay: warnimo yahow, ninkii odagiisa aan la soo hadhaynow xisbiga halu goyn. Ninkii odagiisa aan la soo hadhayna xil ku fadhiyow xisbiga halu goyn. Taasaan nimadaa leeyahay horta anugu marka koowaad. Marna saddexaad waxaan leeyahay, markaanu eegnay eenu aada ugu fiirsanay odayadaa badankooga halka laga istaarayo, ma isma hayno xisbiga Wadani nalama tartamaya, xisbi dhisan maaha oo nala tartamaya. Waxaa nala hor joogay maanta meesha inay tartan galaan doonayaa waa wadaado iyo odayada masaakiinta ee madax dhaqameedkaa weeyaan oo aanay uga dambaynin. Markaa waxaan leeyahay nimankaa wadaadada ah ayaa madax dhaqameedkaasi, hadday tahay kuwa Makaahiil iyo hadday tahay kuwa Garxajisba, dabada ka soo riixaya oo nimankaa wadaadada ah. Waa nasiib darro wasiiradii beesha oo shan Makaahiili ay ku jiraan in wadaadda ka kaxaystaan salaadiintoodana, iyagana waa nasiib darran leeyahay. Mar labaad aad iyo aad baanan uga xunnahay. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay oo aanu soo dhawaynaynaa tartan dimuquraadiyaed ku dhisan tahay oo xalaala. Waxaanu doonaynaa inaanu horumarka iyo waxqabadka wax ku qabanaan doonaynaa.
Waa idinla qabaa baan leeyahay, gaar ahaan dadka reer Awdal. Intaa markaa ka soo noqdo, odayaasha wadaadada ah ee magaalada maanta u jooga in xisbiga Waddani looga ololeeyo. Horta annagu xisbiga Waddani waxaanu haysanay xisbi qaran, laakiin xisbi haad geed waayey inuu yahay waxaad ku dareemaysaa mar haddii Khamiistii guddoomiye Cirri iman lahaa Boorama uu ka baaqday. Halkaa waxay ka caddaynaysaa inaanan gobolka wax taageero ah oo mug iyo miisaan leh aanan u oolin. Sidaa daraaddeed wuxuu iska soo horreysiiyey odayaal jufadiisa ah iyo niman wadaaddo ah oo interes gaara leh. Sida koonfur maanta wadaadadu saamaynta ugu leeyihiin, xisbi ay ugu leeyihiin wadaadadu saamaynna waa xisbigaa Waddani. Sidii afhayeenka xisbigu sheegay, annagu haddaba haddaan nahay bulshada taageersan xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisi waa lasoo bandhigay. Waxqabadkaasi oo jiho leh, abbaarna leh, meel quman iyo hadafna leh la hiigsanayo. Haddaba xisbi bilaa hadaf ah oo aan lahayn abbaar iyo tub dowladnimo oo maamul, oo maanta aad arkayso dalka siduu ka dhigaya in xisbi mustambeedkiisu yahay wadaado, mustambeedkiisu yahay reer, falsafadda uu ku cugan yahay, ku aslan yahayna ay tahay cunfi iyo kala kaxaynta bulshada. Waxaan leeyahay anu haddaba markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Cirri iyo codka gobolka Awdal way kala caagan yihiin, oo waxaa markhaati u ah, markhaati cad waxaa u ah culimmada iyo wadaadada cuqaasha ah ee magaalada Boorama maanta cimaamaddu kaga dhex dhacday, kuwaasaa markhaati u ah. 13-ka Noofembarna codkuu kala caddaan doonaa. Waxba yaanan indhaha laysku qaban. Codka gobolka Awdal bulshadu iyadoo isku duuban, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi qoys, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi qoys qura cod ka doonaya. Xisbiga Awdal wuxuu wax ka xisbiga Kulmiye wuxuu wax ka doonayaa dhammaan bulsho weynta Somaliland, heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo. Waxaana waxuu kaga doonayaa maaha awoodda dowladnimo eh, waa waxqabadkaa muuqda, kaabayaasha dhaqaalaha, imkaaniyaadka dalka, amniga, kala dambaynta bulshada. Markaa mashaariicdaa dadka loo qabanayo iyo kala dambaynta maamul baa wax lagaga rabaa, lagagama rabo awood qabiil iyo shaar qoys iyo mid interes gaara iyo mid kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noqono ciddale waa reer hebel, waa Garxajisoo maaha Garxajis, waxba kama jiraan.
Garxajisku duqay buu leeyahay, hogaamiyeyaal la yaqaan buu leeyahay, suldaano guud oo la garanayuu leeyahay. Wax kala socdaa ma jiro. Cabdiwaraaba muu la socdaa? Maxamed Cabdulqaadir muu la socdaa? Garxajisku waa kuwama dee, ma afar nin oo caaqilina maaha. Labadaba yaan la isku qasin, yaan arrimaha horumareed ee xisbina meel lagaga dhicin, yaan arrimaha dhaqanna la burburin oon qofba qof la jiirsiinin. Isna qaab dhismeed iyo structure inoo habaysan buu leeyahay, duqay buu leeyahay la yaqaan oo ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay walaalaha yimidayna, waxaan leeyahay waxaad timaadeen waa dalkiina, waa magaaladiina, duqayo odayaal baa tihiin. Odayaal asxaabana waad arki kartaan oo saaxiibadiina ama idinla heera oo iyaguna hogaamiyeyaal jufooyinka qaarkooda. Xaq baad u leedihiin inaad la kulantaan, laakiin ha isku qaadanina hay'ad siyaasadeed, ha isku qaadanina inaad idinku Waddani oo keliya tihiin. Waddani kuwa idinla mid ihina waa Kulmiye, kuwa idinla mid ihina waa UCID oo idinla jufyihi. Xisbigu waa hay'ad siyaasadeed, maaha hay'ad dhaqan. Markaa haddii dee itaal kala awaayo guddoomiyaha.
Dhaqanka iyo siyaasaddii horta waa isku milmeen almost. Markaa dhaqanku wuxuu ku qurux badnaa inuu dhaqan un ahaado u dhexeeyo shacabka iyo ummadaba iyo dawladda, laakiin way noqon weydo. Waxay nagu soo biiray waxaynaan hore u aqoonno reer reer iyo qabiil iyo balaaya ay nagu soo biirtay. Laakiin odayadu waa odayo waaweyn, ceeb iyo cayna ma laha, laakiin afkii dhaqanka inay ku hadlaan baa u qurux badan. Taasaan kaga baxaya. Ta kale waxa weeyaan, waxaan website-dada iyo Facebooka maalmahan ku arkayay daahfurkii barnaamijka xisbiga Kulmiye oo de dadka munaafiqiintii ay waxaan raadba lahayn ka warramayeen. Taana waxaan ka leeyahay, wuu lahaa barnaamij qurux badan, kii oo lasii qurxiyo waxqabadka iminka ay qabteen lagu daray un weeyaane, wax kale saaxiibayaal hamoodina, hana ka ildoofina akhriya markuu soo baxo aad aragtaan, dabadeedna inaad ku qancaysaan ayaa 100%. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo aan maanta leeyahay, reerreerka iyo jufooyinka iyo waxaan isku qasmay hore la kala saaro oo xisbina xisba ha laga dhigo, reeruhuna reerorooga iska ahaadaan. Reeru ma dhalan imika oo wax imika dhashay maayo, waa wax weligoodba jiraye. Doqonnimada aan la kala hadhno oo xisbiga Kulmiye taageerayaal buu leeyahay, xisbiga Wadani waxaad doontaan ba intaad doontaan lahaado kaa taageerayaal baad leedihi, UCID taageerayaal bay leedahay. Taageerayaashu waxay ku qurux badnayd taageerada xisbigunba bulshadu ay ku fiicanta.
Kollayna laga hadlay muhiimaddii looga dan lahaa waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu indhaha way kala hayaana, dad koolla ku naban tahay maaha, way iska og yihiin cidda wax u qabanaysa, cidda horeyna wax u qabatay iminkana qaban doonta. Xaqiiqada waa la og yahay, waa la og yahay in iyaga xisbiga nimanka Waddani inay cay uun iyagu ay macnaha naf moodeen oo madaxdooda iyo inta kaleba ay iyaga cay loogu imanayo, waxqabadna annagala noogu imanayo, xisbiga Kulmiya loogu imanayo. Marka muhiimaddu waxa weeye, waa laga hadlay, waxaanu leenahay indhaha la kala qaado, meesha xaqiiqadu taallana waa la ogyahay. Anu waxaan ku soo gunaanadayaa, shacabku wuu iska ogyahay halkii waxay yaallaan ee xaqiiqada ah, meesha inayna waxba oolina waa la garanaya. Anu intaasaan kusoo gunaanadaya, xisbiga Waddani caybaan isaga meesha u taalla, annagana waxqabad baa noo yaalla. Muhiimaddu intaas weeye, anu intaasaan kusoo gebagabenaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahadleh. Marka xigta
Ee beelaha Samaroon ahaa aad baan nooga xunnahay, tacsi baan halkaa idiin marinaya. Allaha u naxariisto, Ilahay bedel khayr qaba haynoogu bedelo. Intaa ka bacdi in yar baan anu meeshan usoo koray. Waxaan anigu leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbiga Wadani maalintii uu golaha dhexe shirkiisii qabsamay ayuu dhintay. Markaa maalinta waan u tacsiinay xisbiga, Allaha u naxariistaanu nidhi. Dee nin dhintayna ma soo noolaado. Waan ka xumahay, nacam, siduu iminka u socdaan ka xumahay. Anu howlwadanadiisii baan ahaa. Khasaarihii ka dhacay, cadaalad daradii ka dhacday ilaa hadday socotaa. Gobolka 106 xubnood buu magacaabay, lix buu Samaroon kaga daray. Wax meesha u yeelaa beelaha Samaroon si u dhahiin ma jirto. Xisbiga Wadani la yidhaahdo waa xisbiga fashilka, waa xisbiga qabyaaladda, waa xisbiga cadaalad darrida. Ma aamini karo. Waa middo jeefta guddoomiyaha xisbiguna, middo jeefta weeyaan Ciro.
Midi jiiftana cidna kuma hadlayn karno, gobolkana kuma hadlayn karno. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, codkeenna Kulmiya ayaa leh. Odayaal hadduu soo dirsado uu aabbayba ay hooyoyba ay kuu kala roone, maanta hadduu yidhi ii yaco ii baryootama, dadku waxay og yihiin ay garanayaan waxqabadka xisbi xaakimka Kulmiya. Haddaan indhaha la iska ridin, wax qurux badan buu soo qabtay. Wuxuu qaban doono halkaa kasii qaadi doono wax kasii qurux badan waa lagu higsanayaa. Haweenka wuxuu ugu ballan qaaday cajiib, hablihii dhalinyaradii wuxuu xisbiga Kulmiya ugu ballan qaaday ee xeer hoosaadkiisa iyo xeerashiisa ku jirtana waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Bahweynka ay ka soo jeedeen haweenku waxay u heelan yihiin oo ay diyaar u yihiin inayna codkooga ku khasaarin meel cadaalad darras taallo. Codkii halkana heshay, insha Allah 14-ka bisha soo socotaynu sugi doonaa iyo doorashada iyo codka halkaan mari doono iyo xisaabteenkaga halka uu yaallo. Bahweynta Samaroona waxaan ku guubaabinayaa iyagoo isku duuban oo hal mida, waxa weeyaan.
Saaxiibadallaahi tawakal cala Allah, odayada soo dhaweeya, tawakal cala Allah dhah. Kelmadda intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Muuse Qalinle, ahna madaxa xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, waxaan halkan hal kelmad ka sheegayaa. Xisbiga Waddani baan u sheegayaa: madax geel nin qaadaaba wuu dhigi cirooy amba waddaniyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka badidiisa saaxiibadayda xisbigayla jooga ayaa dhammaystiray, laakiinse waxaan doonayaa inaan qodobo yaryarun ku daro. Waxa weeye, marka aynu ka hadlayno dimuqraadiyadda, dee waxa asxaabta qaranka loo dhistay waxa weeyaan in lagaga baxo qabiilka, in lagaga baxo weeye. Waa nasiib darro inuu guddoomiye Ciro uu maanta odayadii mustambeedkiisa ahaa ee beeshiisa ahaa uu gobolka Awdal usoo diro, yidhaahdo cod iga raadiya. Nasiib darro weyn weeye. Wuxuu dareensan yahay wax halkan u yaallaa gobolka inaanu jirin. Waa taata keentay maanta inuu socdaalkiisii ka oolo oo uu wadayo reerkiisaa uu soo diro. Saaxiibkay baa dhammeeyo, intaasuu warku ku dhan yahay. Waa de waa tawakal calalla un saada maydaan garan. Marka waxa weeyaan waxba ma hayaan wixii lagaga baxayay. Waxaad moodaa democracyga aynu qabaliga uga baxayna inuu Cira doonayo inuu qabiilkii aynu ka soo gudubnay iyo nidaamkii hore aynu kasoo gudubnay ayaad moodaa inuu wax ku wado. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Waddanku waa asxaab baynu leenahay. Asxaabtana waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabaliga, inaynu kaga baxno qabiilka. Marka waxa weeyaan odayaduna dee milge iyo sharaf bay nagu leeyihiin, waan soo dhawaynaynaa inkastoo ay yihiin mustambeedkiisii talada goynayay.